Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib yaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysadii arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiisa badan aan kusoo qaadan doonaa intuu barnaamijku socdo. Haddaa tahay saaxiib ugu cusub, waxaa kaa codsanaya inaad channelkeena kusoo biirto oo subscribe noo saartid, muuqaalkana la garay, saaxiib yaal, soo meel dheer u gaaro. Aragtidaadana qaybta commentiga ugula soo wadaag. Waa hagaag, saaxiib yaal, bal intaana gudagelin ciyaaraha maanta jira, xalay ciyaarihii dhacay saq dhexe, saaxiib yaal, aan ku bilaawno Lionel Messi iyo kooxdiisii Inter Miami, saaxiib yaal, oo ay xaaladu ku adag tahay. Guul darro kale ayaa ku dhacda, saaxiibayaal, kadib markii 2 gool iyo gool kooxda Toronto ay kaga adkaatay, taasoo ka dhigan in shantii ciyaarood ee ugu dambeeyday kooxda Inter Miami ay wax guula laadahay. Messi kadib geeridii aabihiis siduu uga soo laabtaba, Inter Miami waa isku aadi laadahay, laba waxay isku toosi laadahay, inkastoo goolka qura ay dhaliyeen kooxda kubadda cagta Miami uu dhaliyey Lionel Messi. Odayga Messi, saaxiibayaal, goolka uu dhaliyey isagu micno ayuu u sameynayaa markii laga soo tago guuldarrada ku dhacda kooxdaasi. Goolkiisii 923aad ayuu dhaliyey, saaxiibayaal, dhammaan tartamada uu ciyaaro. Ninkaa isagana 1000 gool ayuu jeesgareynayaa, halka Cristiano 977 gool uu habeen hore ahaa, Messina waa 923 gool. Odayga Ronaldo u badan tahay inuu 1000-ka ku hormari doono, saaxiibayaal, halka Lionel Messina uu isaguna noqon doono ninka kale ee 1000 gool gaara, saaxiibayaal, waqtiga casriga ah. Intaa markaa kaga taga, saaxiibayaal, ciyaaraha maanta jiraan ku xijinayaa. Bal intaana suuqa kaliibsiga usoo laabanin, saaxiibayaal, maanta ciyaaro badanaa jiraan. Horyaalka Premier League xamaasadiisa iyo xiisihiisa wataa. Sidaa ogtihiin, shala, saaxiibayaal, labadii kooxood ee Big Sixka ahayd waa lagu quraacda, saaxiibayaal. Waxay noqotay wax lagu maadeysto Tottenham iyo weliba Manchester United oo xaalada adag galeen, markii laga reebo Championska oo habeenkii Jimcaha furitaanka wacdaro sameeyeen, lagana filayay micnaha inay sidaas sameyn doonaan. Haddaba, saaxiibayaal, maanta mar kale waxaa ciyaari doona laba kooxood oo kamid ah Big Sixka, 10 saac oo galabnimo, saaxiibayaal, ama 4ta galabnimo sidaa u taqaanid. Waxaa wada ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Manchester City oo gurigeeda kusoo dhaweyn doonta kooxda kubadda cagta Bournemouth. Bournemouthna xasuusta, waa kooxdii horyaalka seejisay maalintii 1-1 ay galeen Arsenal ay u dabaaldegtay. Waayo cusub ayay gelaysaa, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Manchester City. Ninkii Enzo Maresca ahayne ayaa hogaaminaya kooxdan, saaxiibayaal. Toddobaadkii hore waxa uu guuldaro qaraar kala kulmay Arsenal kadib markii 3 gool iyo waxba lagu qaarijiyey kulan ka tirsanaa Community Shieldiga. Haatan marka, saaxiibayaal, ninka odayga waxa uu doonayaa inuu soo kabasho sameeyo, Premier Leagueina uu guul ku furto doonayaa. Etihad Stadium ay joogaan, gurigoodii ah. Bournemouth isbedel macalina ku dhaca, saaxiibayaal. Macalinkoodii Andoni Iraola waa ka dhacay dhanka iyo Liverpool. Macalin cusub oo Rose lagu magacaabo ayaa qabta, saaxiibayaal. Waxaana lamana ogo wejiga ay lasoo bixi doonto Bournemouth, laakiin inta badan ciyaartooydoodii waa ay haystaan, saaxiibayaal. Waxaana la filayaa kulanku inuu noqdo mid aada u xiiso badan Manchester City gurigeeda inkastoo ay ku ciyaareyso. Marka kulanka, saaxiibayaal, wixii kasoo baxa waa isku soo laaban doonaaye. Bal maxaa idinla tahay adinka? Natiijo ahaan waa uu kasoo bixi karaa Marescana guushiisii ugu horreeyay horyaalka ma gaari karaa si ay Arsenal horyaalka u jeesgarayaan oo ay u ceersadaan? Qaybta commentiga ugula soo wadaagaysaa. Sidoo kale kulankan waxyaabaha saameynta leh waxaa kamid ah, saaxiibayaal, ninkii Erling Haaland ahaa ayaa timihii dheerdheeraa ee lagu yaqaanay caanku ku ahaa gebi ahaanba iska jaray, saaxiibayaal, si official ah. Waxa uuna sheegay inuu weji cusub ku wajahayo wejiga cusub ee yeelatay kooxda kubadda cagta Manchester City. Sida saxda, City 10 sano kadib Pep Guardiola waa ka tegey, weji cusub ay yeelanaysaa. Maresca madax xiranaa wato. Marka wuxuu yidhi Haaland, timihii guulaha iyo waxa dhan wateen waqtigoodii waa isbedelay. Waa arka odayga. Alxaasil, wuxuu go'aansaday inuu weji cusub la soo baxo. Kan guuldaraha ku dhacda uu taagan yahay, kii guusha waa xadhaystuu taagan yahay, timihii dheerdheeraha. Marka, saaxiibayaal, Haaland galabta waxaa la daawan doonaa isaga oo aan timo dheer lahayn. Timaha dheer Arsenal way yaqaanaan, inta gool ka dhaliyo ku furto saas odayga. Marka saaxiib, ugu dambeyn timihii waa iska jaray, timo caadi ayuuna ciyaarta ku wajahaya. Waxyaabaha saameynta ciyaarta leh ayay qaybkeed, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, marka City intaa looga tago, 12-ka iyo barka maqribnimo, saaxiibayaal, ama 6da iyo barka maqribnimo, hadba sidaa u taqaanaa xarfaan. Waxaa arkaa inaan labadii waxaa sheegay shalay oo kale hadda ciyaartii 8 saaci bar soo gelaysay ama 2dii bar duhurnimo kale ee Manchester United, xariifa wuxuu dhahay 8dii saaci bartaan ay sheegayso maxaa waa adin saacaddaa kaa qaldan oo dhahay. Marka qolaba si u taqaanaa. Marka mararka qaar haddaan gafa saas u ogaada. Marka saaxiibayaal, xaaladdu waa sidaas. Galabta ama caawa maqribkii, saaxiibayaal, salaada maqrib kadib waxaa wada ciyaari doonaan Liverpool oo u safraysa kooxda kubadda cagta Newcastle United.
Liverpool iyo Iraola iyaga laftirkoodana tijaabay gelayaan, saaxiibyaal, maadaama macalin ku cusub yahay, jawi cusub la gelayo. Garoonka waxaa lagu ciyaarayaa, saaxiibyaal, St James Park ee kooxda kubadda cagta Newcastle United. Newcastle ciyaartooy muhiima ka tageen, saaxiibyaal. Markii qadkooda dhexe la fiiriyo, hogaamiyihii, kabtankii kooxda dhan waa baxay. Sidoo kale Sandro Tonali waa baxay, Gordon waa baxay, waa baxay le baa lagu jiraa. Kooxdaana saxiix weyn oo la sheego oo ay sameysay ilaa haatan qadka dhexe oo la dhihi karo ninkaasaa ninkaas bedelay gebi ahaanba ma jirta, saaxiibyaal. Wixii ay qaadan maagaan xitaa waa laga qaadanaya, kooxihii kale ka dardarooy. Marka saaxiibyaal, Newcastle Joelinton meesha dhexda kaga soo haray iyo wiilashii yaryaraaya meesha iskugu soo hareen. Marka gala caawa surprise ma dhici karaa Liverpool iyo weliba udhexeeya kooxda kubadda cagta Newcastle United? Newcastle inkastoo gurigoodu saacidi karo, buuqa iyo saxmadii lagu yaqiinay, haddana saaxiibyaal, waxaan isleeyahay ciyaartu waxay noqon doontaa mid xiiso badan. Aanu aragna, saaxiibyaal. Macalin aad competitive u ahne waa ay soo qaateen. Sacuudigan ku arkaya mar uu horyaalka u dagaalamayeen, nin aad waxaa waaye touchline-ka, macnaha macalimiinta aamusan maahan, pressureka ciyaartooyda rabo inuu ku ciyaarsiiyo. Marka buuqii St James Park yaallay iyo macalinkan xamaasadaysan, bal Liverpool waxay kala kulmaan, saaxiibyaal, iyana waa u joognaa, waa arkaynaa, saaxiibyaal, oo barnaamijka ayaan iskugu soo laaban doonaa labadaa ciyaarood wixii ka dhaca, saaxiibyaal. Aragtidaadana adigana saadaashaadana qaybta commentiga waa inoogu sii reebi kartaa. Intaasaa kaga tegayaa, saaxiibyaal. Arrimaha newska suuqa kaliibsigaan gadaya galaya. Sida Fabrizio Romano uu xaqiijiyay, saaxiibayaal, Manchester United iyo weliba Brighton ayaa kala wareejistay dokumentiyada ku saabsan cayaaryahanka lagu magacaabo Carlos Baleba. Labada dhinacna waxa ay saxiixeen, ayuu leeyahay, saaxiibayaal, dokumentiyadii rasmiga ahaa ee caddaynayay inay kala wareegsadeen cayaaryahanka, lacagtii iyo cayaaryahankana ay kala qaateen. Maadaama dokumentiyadii wixii o dhan labada kooxood ay kala qaateen, sheeka ay dhammaatay, cayaaryahankii caafimaadka ku gudbay, keliya waxaa la sugaya waxay tahay, saaxiibayaal, si official ah inay ugu dhawaaqdo kooxda Manchester United inay la soo wareegeen cayaaryahanka lagu magacaabo Carlos Baleba. Marka maanta ayaa la filayaa, saaxiibayaal, maybe muuqaalkayga markii aad daawanaysaanba in si official loogu dhawaaqa suuragala, saaxiibayaal. Sawirkaas ee ayaga laga sii sameeyey ninkii oo waraaqada saxiixaane waa kaasaa, midkaas waaye midka media haysta, saaxiibayaal. Ninkaa adiga waa Manchesteroobay, ha ka welwelin. Carlos Baleba player Manchester ku xisaabso, ha waa kuu joogaa. Reer Manchester aan la hadlaa, waa idin joogaa, ha wereerinina. Intaa kaa kaga taga, saaxiibayaal. Balse saaxiibayaal, warka kale ee weyn wuxuu yahay, saaxiibayaal, Barcelona caawa ay ciyaaraysaa. War waaba hilmaamaba, newskaana kusoo xasuustay. War reer Barcelona raalli ahaada, Barcelona aan kusoo laabanayaa. Barca caawa, saaxiibayaal, 4:30 habeenimo ama 10:30 habeenimo ayay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Elche. Away ayna kusoo ciyaareysaa. Xalay gambaray qaateen reer Barcelona, waa dhigteen iyaga oo Real Madrid ku adkeynaya, balse 90-kii waxaa la jebiyey wiilka dhawaangalka ah ee Christian Isbi lagu magacaabo, saaxiibyaal. Haddaba caawa Barcelona marka markooda gambar loo dhiganaya. La Liga waa labadaas kooxood un, waxa kale waa iska dhiilaan bis, labadana horyaalka ku tartanto sida realityga. Haddaba Real Madridna caawa gambarkeeda soo qaadanaysaa, Barca loo dhiganayaa. Barca Elche away u aadeysaa, saaxiibayaal. Kulankaasna caawa waa muhiim, 4:30 habeenimo ayuu soo geli doonaa, saaxiibayaal. Waan hilmaamay, sorry, ciyaaraha inaan ku daraarabay caawa dhacaya. Markii kaa laga soo tago, saaxiibayaal, newska aan kusoo xasuusto waxa uu ahaa Alejandro Balde. Balde iyo weliba xidiga kale ee Casado lagu magacaabo, saaxiibayaal, labadoodaba waa laga reebay listiga ciyaartooyda Barcelona u ciyaareysa kulanka caawa ee Elche la ciyaarayaan, taasoo ka dhigan, saaxiibayaal, inay suuqa yaalaan ciyaartooydan, Barcelonana ay diyaar u tahay inay iibiso, saaxiibayaal. Ha awal waxaa la sugayay Barca ma fasixi doontaa xidiga lagu magacaabo Alejandro Balde. Balde kuma qanacsana qaabka uu macalinka wax u wado, tacticalka, macnaha booskiisii inuu nin cusub la rabo in lagu wareejiyo, waa intaasuu ka dhimanaya. Marka Barcelona ayna lacagay u baahan tahay, sababtoo ah Alvarez iyo weeraryahan waxbay u baahan yihiin shiida ahaayo. Labadan wiil ee akademiyada kasoo baxay suuqay soo dhigeen. Haddaba saaxiibyaal, Alejandro Balde waxaa la leeyahay keliya waxay u badan tahay in Manchester United qaadan karto, maadaama kooxda ay tahay dambeedka bidix raadinaysa. Sidoo kale wakiilkiisa xiriir ay la sameeyeen dhowaan, iyagoo oo weydiiyeen xaaladda Alejandro Balde. Haatan marka waxaa laleeyahay, saaxiibyaal, waxay ku xirnaa doontaa lacagta ay dul dhigto ciyaaryahanka, saaxiibyaal. Barcelona qiimaha ay ku qiimeysato ayay ku xirnaa doontaa Manchester United inay kusoo qaadato ciyaaryahanka. Qiimo macquula haddii la duldhigo, Unitedna u aragto inuu yahay mid fair ah, marka waa suuragal Balde in Manchester United uu imaado, saaxiibyaal, si uu dambeedka bidix kula tartamo xidiga lagu magacaabo Luke Shaw, saaxiibyaal. Marka Balde isagana ishu ku haya, saaxiibyaal, maalmaha suuqa ka dhiman.
Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, wararka kale ee jira maanta waxaa qayb ka ah, saaxiibyaal, Arsenal ayaa ka go-an tahay soo qaadashada xidiga lagu magacaabo Julian Alvarez, waxayna u push garaynayaan si aan caadi ahayn siday usoo qaadan lahaayeen cayaaryahanka. Atletico de Madrid iyo Arsenal ayaana ka wada hadlaa la sheegay, saaxiibyaal, saacadihii lasoo dhaafay suurtagalnimada heshiiskan in laga dhigo lacago iyo xidiga lagu magacaabo ninka lagu magacaabo Victor Gyokeres. Victor Gyokeres Arsenal 65 milyan ay kusoo iibsadeen xagaagii taga, saaxiibayaal. Sidaas daraaddeed waxaa laleeyahay haatan Barcelona waxa ay rabtaa 68 milyan lagu daray Victor Gyokeres, kadibna Alvarez ay rabaan inay Arsenal ku wareejiyaan. Arsenal caadiya loo dhaco yahay. Lacagta Gyokeres aa kasoo bixdeen lagu daraa la dhahay. Gyokeres qiimihiisa meequu joogaa? 65 milyan idinkugu fadhiya ahaa, 68 milyan iyo 70 milyan lacag ku dhow isku dar, 70 60 ku dar, meeqay noqonaysaa? Waa 130 iyo xoogaa. Annaga ninkaan 150 ku diidnaa la dhaha, ma fahmaysiino? 150 Real Madrid ku diidnay, waa idiin naxariisanay. 68 milyan, 70 milyan dheh lagu daray Gyokeres oo awal 65 idinkugu fadhiyay adinka qiimihiisa markii miiska aad saarataan, 65 iyo 70 isku soo dara, lixdan aan dhehe 70 milyan lagu daray Victor Gyokeres, waxaan siinaynaa Julian Alvarez. Ninka yaa gaadan marka? Arsenal maa gaadan mase Atletico de Madrid yaa gaadan? Aniga Arsenal gaadana isleeyahay haddii heshiiskaa run noqdo, saaxiibayaal, oo sidaa u dhaco. Balse caqabada ugu weyn waxay tahaba Julian Alvarez aan weli lagu qancinba inuu Arsenal xaggeedii soo aado. Marka Arteta leh maalmihii u dambeeyey nin waayeel tag lama dhehe, wuxuu ku tagaa la tusaa maqli jirtay, kursiga kaydka loo fadhiyaa ninkii ahaa Victor Gyokeres. Hadda kulankii ugu dambeeyey oo kale daqiiqad xitaa ma ciyaarin kulankii Premier League. Coventry City oo koox Serie B ay la ciyaarayeen, waa kooxdii isaga u ciyaari jiray, 3-0 la geeyey, waa lagu baashaaloyaa. Haddana Havertz 90-ka daqiiqa ciyaarta dhamaystay, xitaa daqiiqada yar lagama siinin ciyaarta, taasoo muujinaysa signal ah ninkan sida looga sii xanaajin karaa looga xanaajiyo, si uu isaga laftirkiisa u dhaho Atleticadeeda aada aniga. Marka saaxiib, Arsenal waxay waa qorsheysay, laakiin Alvarez wax walba sida la raba ka dhigi kara ama ku ciyaari kara. Bal saaxiib, adigu bal is leedahay yaa aniga Arsenal dhacana is leeyahay in Victor Gyokeres oo weeraryahan 27 jir, hadda 28 uu noqonayaa, waa well experience waaye. Sidoo kalena gool dhalin marka la yidhaha isagaa ka gool dhalin badan ninkan lagu magacaabo Alvarez. Alvarez waa hal abuuro, kubad dhise, jaangooye, macnaha waa la jaan qaadi karaa kooxda Arsenal hadda qaabka u ciyaartay, laakiin ma ahan sagaal killer ah oo meel ku taagan maaha. Big gamesko kale ka muuqdaa inta badan, ha maadaama tayada markaa lagu tartamayo, marka tayadaasoo kale uu siin karaa hadda uusan siinayn Gyokeres. Marka saaxib yaa, bal adinku aragtidiina qaybta commentiga la wadaaga. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, Lewis Hall ayaa noqon karaa laleeyahay saxiixii ugu qaalisanaa ee dambeed bidix ee koox iibsataa laleeyahay, saaxiib yaal, hadday ogolaato Newcastle United inay fasaxaan xidigan lagu magacaabo Lewis Hall. Manchester United laba labeen la-aan ninkaanay u aragtaa bedelka saxda ee Luke Shaw, lacag walbana diyaar u tahay inay ku bixiso, waa haddii albaabada ay furayso kooxda Newcastle United. Waxaa la qiyaasa, saaxiib yaal, 80 milyan in United xitaa diyaar u tahay inay miiska u saarto kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Newcastle United haddii ay fasaxayso ciyaaryahanka. Balse caqabada ugu weyn waxay tahay Newcastle xidigo waaweyn oo muhiim ah ka tageen. Sidaa daraaddeed Lewis Hall waxaa loo arkaa mid kamid a xidigaha muhiimka ah ee soo haray kooxda seasonkanna aysan iibin karin. Marka caqabadaasa taagan United waxaa leeyahay. Marka saaxiib yaal, lacagta faraha badan ayaa loo arkaa inay tahay mid furdaamin karta ciyaaryahanka inuu kasoo tago. Markii hore ciyaaryahanka waxaa lagu qiimeynaya 60 milyan ilaa 70 milyan meelaha, laakiin hadda maadaama suuqii gabagaba uu yahay, Newcastle xidig inay fasaxaan aysan rabin, waxa keliya lagu fujin karo waxaa leeyahay in lacag badan miiska la saaro waayo. Marka somehow suuqa inta ka dhimana laleeyahay, saaxiibyaal, haddii Newcastle signal ee ogosha laga dareemo, waxaa leeyahay United diyaar u tahay inay lacag xoogan ku bixiso xidiga lagu magacaabo Lewis Hall, kaas oo sanadaha ugu badan ee soo socda, haddii la nool yahay 10 sano ka badan, noqon karo dambeedka bidix ee Manchester United. Marka Lewis Hall isagana isha ku haya, saaxiib yaal. Dhanka kale, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Nottingham Forest ayaa diyaarinaysa dalab 70 milyan ay ka gudbinayso xidiga lagu magacaabo Igor Thiago, kaasoo u ciyaaro kooxda kubadda cagta Brentford ee ka dhisan horyaalka Ingiriiska. Thiago madax ballaar xalay rigoor uu khasaariyay, waa halkii rigoor ugu fiicnaa. Haatan waxaa doonaya, saaxiib yaal, macalinka cusub ee Nottingham Forest, ninka lagu magacaabo Glasnerkii Crystal Palace meesha tagay. Xalay waa la garaacay, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Nottingham Forest. Leeds aan filaya inay 1-0 ku qaarijiyeen. Marka wuxuu u baahan yahay weeraryahan powerful, alaabtaas ku ciyaara xagga Mateta u taagnaa waa xasuustaan. Marka weeraryahan powerful u baahan yahay oo kubadda u qaban kara, ninkaanan u arkaa, saaxiibyaal, inuu noqon karo focal pointiga kooxdiisa. Marka 70 milyan ay u ballan qaadayana leeyahay Brentford, laakiin Brentford, saaxiib yaal, ninkan waa ku xisaabtamaysaa, waa nambarka sagaalaad ay haystaan.
Way adagtaa leeyahay, saaxiibyaal, qiimaha siday ku aqbali lahaayeen. Dhan kaleeta, saaxiibyaal, Thibaut Courtois ayaa xal ka hadlay Rodri inuu dooran waayey Real Madrid, bedelkeedna uu ku biiray kooxda kubadda cagta Barcelona. Wuxuu sheegay, saaxiibyaal, player kasta inuu leeyahay dooq meesha uu rabana isagu uu aadi karo. So wuxuu dhahay haddii uusan annaga noqonin meesha uu rabo inuu soo aado oo ay noqotay inuu Barcelona ku biiro, waa dooqiisoo dha, waa in lagu tixgeliyaa dha. Ha, playerka isagaa xaq u leh meesha uu u arkayo inuu ka ciyaari karo uu u fiican inuu aaduu leeyahay. Sidaa daraaddeed annaga wax cusriya naguma heesuu leeyahay ninka lagu magacaabo Rodri. Waana hadal maangal ah, go-aanka cireenka iska leh, for reasons iyadoo loo fiirinayo meesha uu arkay inuu kusoo baxayo, ama dhaqaale ha noqoto ama kubadiisaba qaabkeeda ha noqotee. Ninka Rodri wuxuu leeyahay annaga waxba hadda nagama jirto leeyahay, maadaama uu doortay Barcelona, Barcelonadiisa u ciyaaro uu leeyahay. Dhan kale, saaxiibayaal, xidigaha kale ah Bradley Barcola iyo weliba Ibrahim Mbaye ayaa mar kale laga reebay safka kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ee caawa ciyaaraya horyaalka Ligue 1-ka Faransiiska. Waana mar kale, saaxiibayaal, oo laga reebayo kooxda, iyagoona qayb ka noqonaynin kooxda ciyaaraysa. Labadan xidig waxaa lala xiriirinayaa kooxda kubadda cagta Liverpool ee Ingiriiska dhisan. Liverpool waxna ma qaadato maalinkii suuqa kala barmaraya ilaa hadeertaane Barcola iyo waa lala xiriirinayaa Mbaye, inkastoo gadaal sheekadiisa kasoo baxday. Marka Liverpool waxaa laleeyahay ciyaaryahanada annaga nooma xisaabsanee, kaalay naga qaata, lacagta bixiya. Liverpool ayna baahidii way qabtaa oo ciyaartooydan garba la-aana haysato kooxda kubadda cagta Reds. Laakiin, saaxib yaal, waxaa laleeyahay suuqa inta ka dhiman waxay u badan tahay in ciyaartooydan ay ka tegi doonaan kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Liverpool ayaana loo arkaa, saaxiib yaal, next destinationkooda meesha ay gaari karaan. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Alan Shearer, weeraryahankii hore ee xulka qaranka Ingiriiska iyo Newcastle United oo hadda kamid a falanqayaasha, ayaa waxa uu sheegay, saaxiibayaal, Manchester United dii shala uu arkay in cilad kale aysan jirin, keliya ay jirto uu leeyahay energy la-aan inay haysatay, fitna aysan ahayn, diyaarba uma ahayn oo dhaa ciyaarta inay ciyaaraan. Marka ciyaartooydooda aa fiirsadoo dhahay low battery ahaayeen, micnaha xawaaro badan, orod badan, dagaal badan midna ma geli karin uu leeyahay, jir ahaan uma diyaarsanin uu leeyahay Premier League bilowday. Marka they need, uu leeyahay, waqti u baahan yihiin si ay energygoodii iyo weliba fitnesskooda usoo kordhiyaan uu leeyahay, saaxiibyaal. Marka United shalay waa la handada, saaxiibyaal, xoog iyo orod iyo wax walbaa loo sheegtay, iyagana waxay u muuqdeen kuwa caajis oo hurdo iyo ha ay u muuqdeen, saaxiibyaal. Marka wuxuu leeyahay weli lack of energy keliya haysatay maane, sidoo kale sida ciyaarta controleen iyo ma aysan liidanin uu leeyahay, saaxiibyaal. Marka xaaladaas ayuu ku qiimeynayaa, saaxiibyaal. Sidoo kale dhanka kale, saaxiibayaal, Bruno Fernandes oo ahaa kabtankii Manchester United ayaa waxa uu sheegay inay sameeyeen qalad lamid ah qaladkii seasonkii hore ay sameynayeen. Ha, seasonkii hore wuxuu dhahaa markii aan ciyaarayna qaladaadka aan sameynaynay ayaan mar kale soo celinay, taasoo la rabuu leeyahay inay seasonkii hore nooga harto. Yacni seasonkii hore qaybihii dambe laga hadli maayo, qaybtii uu jooga Amorim oo kale ay natiijada guuldarada sida fudud ugu dhaceysay, sida fudud looga adkaanayay. Carrick sida u imaada, macnaha koox competitive waxay ahayd in laga adkaado ee adkeyd. Ha, guuldarooyinkoodu waaba ay yaraayeen, way xisaabsanaayeen. Marka wuxuu leeyahay same mistake aan ku celino uu leeyahay, wixii dhanba waa forget garaynaba. Marka wuxuu leeyahay waxaan wax la aqbali kara maan, waa inaan qaabkan wax ka bedelnaa uu leeyahay, saaxiibyaal. Dhan kale, saaxiibyaal, Real Madrid ayaa kasoo diiday wadahadal ay rabtay inay la furto Liverpool, kaasoo rabay inay ku qaataan xidiga Brazilianka ee lagu magacaabo Endrick. Liverpool waxaa lagu wargeliyey, saaxiibyaal, in ciyaaryahanka waqti xaadirkan uusan bixinin, saaxiibyaal. Newsa soo dhacaba, Ayyoub Bouaddi to Manchester City, here we go. Waa Man City waa qaadatay, newskaa ku xiji doonaaye. Haddaba, saaxiibyaal, waxaa la xaqiijiyey in ugu dambeyn ciyaaryahanka uu sii joogayo kooxda kubadda cagta Liverpool, uusanna haatan bixi doonin. Sida newska hadda, saaxiibyaal, soo dhacayba, Ayyoub Bouaddi ayaa si rasmiya ugu biira, saaxiibyaal, here we go-dii sii waaye kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Package gaaraya €100 milyan, add-onsna ay sii raacayaan ayay ku qaadatay uu leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester City, sida Fabrizio Romano hadda uu soo warinayo. Ciyaaryahankana hore ayay ahayd July markii heshiiska shaqsiga ula gaaray kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Marka City gacanta kusoo dhigeen Ayuub ugu dambeyn, saaxiibyaal. Sheekadiisina toddobaadkan ay noqon doontaa waa soo duulay, waa documentiga dhacay, caafimaad uu maray ah adiga aakhirkii, saaxiibyaal, sheekada waa soo dhamaatay. Marka Man City ciyaaryahan kale oo labaad oo qadka dhexe ka ciyaara ayay 100 milyan iyo ka badan kasoo bixiyeen seasonkaa, saaxiibyaal. Walaan aragno haddii mid saddexaadna ay dhacdo inay soo qaataan, saaxiibyaal. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka isagaa noo noqday. Aad baa umahadsantii, saaxiibyaal, maalin wanaagsan.